Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa movie reaction aan ka sameynayno filimkan lagu magacaabayo Revolver Reta. Film la dhahayo filimkan Keerthy Suresh ayaa atoore ka ee, saaxiibayaal. Waa film shactaro leh, khiyaano badan iyo qaabab fara badan oo la isku khiyaanayo, sidii macnaha ay uga fakanayso gabadhan. Fiiriya, laba gabdhood iyo wiil yar iyo hooyadeed waa iyo atirishada familkaas waaye. Haddana waxay dhexda ka galayaan baxaroo baxar mataa ayay dhexda ka galayaan. Ninka gobolkaas looga cabsada, gangsterka ah oo dhalay Suniil oo laadarka weyna filimka, aabihiis aaba gurigooda dhexdooda ay ku dhex dilayaanba. Aasaa hadda waaga ku beriyaa. War waxaan ku dhahay filimkan cajiib ayuu ahay. Adiga markaan fiirsanay hadba wax yar kadib waa naxa. Waxaan is leedahay tirishadii iyo ciyaalkii waa gacan galeen. Markaan kiisii ku jiraan way isfakinayaan. Haddana kaaga daranka meydkii gaariga uu saaran yahay, askariyaa qabanaya, saldhigaa la aadaa, meydkii waa wataan. Haddana waa lasoo fakanaa, laadiriintaa soo bursanayn, meydkii waa wataan. War waxaan ku dhahay filimka siduu u shactaro badan yahay iyo siduu u khayaano badan yahay iyo sida layskaga daba wareegaya maa cadadnaa walaa xisaabanaa. Atirishada aan kaga bilaabay, wax yara aan kaga sheegaya. Atirishada iyo laba gabdhood iyo hooyadood iyo wiil yariisa oo guri ku wada noola waxaa usoo dhexgelaya nin la ugaarsanayo oo laadar weyn ah. Ninkaas la ugaarsanayo wuxuu dhala Suniil oo asna magaaladaas laadarka weynka ah khamarjiga laga maamulo. Odaygaas marka madaxiisa ayaa waxaa dul saaran 5000 oo koror. Reerkan warkama haayaanba, xafladay iska dhiga rabeen. Odaygaana guriga kusoo dhex dhacay, way ku qayqayliyeen, "War yaa tahay, yaa tahay, yaa tahay?" Intay dheheen basoolad ula soo baxayno. Habarta waa gacan fududahay, halkoo bir qaadatay halkaasa ku dhufataba dhay, waa dhaca odayga, waa dhimanaa. Markuu dhinto jeebkiisa taleefonaa ku jiray. Taleefonkaas waa uu soo dhacayo. Markuu soo dhaco si otomaatiga oo wuxuu ku dhacaa alwaax. Alwaaxa markuu ku dhaco si otomaatiga isku qabanaa. Laadiriintii odaygaan rabeen inay ugaarsadaan aa soo wacaya, taleefonkiina wuu isqabta mooho. Hadalka meesha waxaa laga dhex maqlaa marka atirishadii oo dhehaysa, "Hooyo, ninkan waa dhintay," iyo habartii oo dhehaysa, "Macquul maa, hala fiiriyo." Codkiina waxaa dhegeysanaya laadiriinta rabeen inay odaygaan dilaan, laadarka oo qamarjiga inay dilaan. Marka hooshiyaa loo fududeeyey, waa loo dilay ninkii, soo ma aha? Laakiin meesha maxaa yaallo? Qoortiisa in la jaraa la rabaa oo loo geeyo nin kaloo laadar ah si 5000 oo koror loogu iibsado. Haddana waa mixnad kale. Reerkaana waxay rabaan meydkan inay asturaan, xafladaana la rabaa in la dhiga caawo. Meydkii way qabanayaan, qayb dambe gurigay gelinayaan, gurigii way sharaxayaan, dadaa imaanayo, xafladiyaa la dhiganaa, meeshii waa la joogaa, waa lagu heesaa, ummadii oo dhanaa iskugu imaanaysa, waxba la ogaamaayo. Laadiriinta waaba yaaban yihiin, war ciddaan ayagaaba naga kaarto badanay leeyihiin. Meedaa guriga ugu dhex jiro, haddana waxay leeyihiin xafladaaba la iska dhiganayaa, waa cid mucjisaa waayay leeyihiin. Adi kadib waxaa dhacaya marka in ninkan gurigooda soo galay baabuura wata, baabuurta meel kiniisadaa looga soo tegay ninkan. Marka waxaa la rabaa in baabuur la helo. Ciddii baabuur male, lacag yaray haysteen, baabuuray kusoo iibsadeen. Baabuurkay soo iibsadeen yaa waa mataqaanin? Isla ninkaa la dila baabuurkiisa waa warkama haayaan. Ninkii baabuurkaa soo gashtaane magaaladii baabuurka laga dhex raadiye. Askari atirishada cadowtinimo u qabay wixii dhan isku helayaba. Adigu filimka waxaa loo daawanaa marka atirishada sidee familkeeda u badbaadinaya, aabaheedoo laga dilay sidee ugu argoosanay. Nimankan hadda israaraadsanaya dhexdooda mid ka mid ah ayaa aabahood ayaga dartood u dhintay. Aargudasho meesha way ku jirtaa, ayaga inay isbadbaadiyaan waa ay rabaan. 5000 oo korona meesha ku jirto, war uma haayaan, mar dambey heli doonaan. Sidee loo helaa waa filimka loo daawanaa. War waxaan ku dhahay filimkan mucjisada oo wato qosolkaa kaa dhammaana. Waxyar kadib waa naxe filimka markaad daawanaysid, oo waxaa is leedahay gabdhahan masaakiinta iyo familka baxare dhexda ka galeen. Suniil oo Baabuul lagu magacaabayo qamarji ahna waa uu sugoyaa oo odagaan la dilay ayuuba ayaa aabbo u ahba, dhinacoo wax ka raadinaya. Marka laadiriinta dhinacay wax ka raadinayaan, atirishadii waxay rabtaa iyo familkeeda inay ka badbaadiyaan meydkan. Askarta dhinacay wax ka raadinayaan. War afar jiho ayuu waxa uga furmaya, waxaan caadi yahay reerkii. Marka sidee isku badbaadinayaan ayaa filimka loo daawanaa. Laakiin siday atirishada ugu kaarta baxayso, waxaasoo dhan ay iskugu dirayso ayaa filimka loo daawanaa. Qosolkaa kaa dhammaanaya haddaad daawatid. Aniga 4 xidig iyo bar ayaa siiyey, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, Keerthy Suresh siday u badbaadinayso ayaga iyo Keerthy Suresh iyo familkeeda bisaaba 4 xidig ahba. Adig halka xidigna laadarka sida loo wareerayo le waa iska siiba macnaha ay barka aan dhehe. Marka 4 xidig iyo bar ayaa siiye. Ila soo wadaag Revolver Reta aa la dhahaa filimkan. Soo daawa saaxiibyaal, Stream Next ayuu ku jiraa. Halkaas ayaa ugu baxaa. Waxaan kaloo aadaynaa ninkii Salman Khan ahay, maanta dhalashadiisa ayay ahayd, saaxiibayaal. Maanta waxaa laga soo bandhigay horto Brief yar ayaa laga soo bandhigay. Teaser ma dhihi karno, wax yaroo brief ah ayaan dhihi karnaa ayaa laga soo bandhigay. Muuqaalka waa idiin soo duubi lahay, laakiin xoogaa cilado yaryar ayaa jiray. Sidaa darteed marka waxaa waaye waan ka soconaynaa, sidaan ayaan usii wadanaynaa maantay. Sidaa darteed marka waxaana lagu soo dul xardhay 17-ka Abriil ayaa filimkan la daawana. Waa maalinkii la daawan lahay filimka lagu magacaabayo Alpha oo Yash Raj Films ay iska leedahay, Alia Bhatt iyo Sharvari Waghna ay isla wadeen, saaxiibyaal. Laakiin filimkaas meesha ayuu ka baxay, booskii waxaa galay Salman Khan filimkiisa The Battle of Galwan. Saaxiibayaal, Yash Raj Films waxay dhahday: "Waan ku hambalyanaynaa Salman Khan, booskana waa kuu baneynay, ku baashaalaa," layidhi. Alphana aaladda VFX-ka iyo waxyaabo fara badan ayaa u dhiman, mar kale ayaan ka dhiganaynaa, ayay dheheen shirkadda lagu magacaabayo Yash Raj Films. Marka clipka laga soo bandhigana waxa weyn maba ahaynba, Salman Khan oo meel taagan ulsaan u haysto, kumanaan kun oo Shiineesana ay kusoo socdaan. Markay Shiineeska kumanaanka kuna markay kusoo dhawaadaan, waa xirmaa. Waxaa lagu soo qoraa 17-ka Abril, bisha afraad, 2026-da ayaa la daawanaa The Battle of Galwan, saaxiibayaal. Laakiinse mawduucan waa xasaasi, saaxiibayaal. Horto Yash filimkiisa lagu magacaabayo Toxic maalinta berita ah waxaa laga soo bandhigi doonaa update ayaa jiro. Updatekaas wuxuu noqon karaa, ayaa laleeyahay, poster kale oo jilaayaasha filimka in laga soo bandhigi doono maalinta berita ah. Qof jilaa ka mid ah filimka ayaa laga soo bandhigi doonaa. I don't know, Nayanthara noqon karaa, Akshay Obera, Tara Sutaria, Huma Qureshi, Rukmini Vasanth, waa waxyaabahaasoo kale oo noqon karaa iyo laadarinta kale oo filimka ku jira. Laakiin ogaada, berito filimkan waxbaa laga soo bandhigi doonaa. Halkaasi dhig. Yash ugu dambeyn, Yash training, meesha oo filimka Toxic lagu training gareeyo oo waxyaabaha dhan filimka ku saabsan lagu soo bandhigo, taageerayaasha Yash ay ku jiraan ama taageerayaasha filimka Toxic, waxaa lagu soo bandhiga ugu dambeyn Yash wuxuu u diyaarsan yahay 19-ka Maarso in filimkiisa la daawado Toxic, maalinta Ciidulfidriga. Waxaa la dhahay tiimkan waxay taagan yihiin Dhurandhar maahane dhurundhaaryaalo keena. Filimkaa wadatiin waa filim propaganda ah, annagana waxay taagan yihiin filim dhexdhexaada ayaan wadanaa, dunidoo idil uu ka gadmaayo. Suuqyada Jaamacadda Carabta filimka Dhurandhar waa uu ka maqan yahay, sidaa wada ogtihiin, iyo wadamo kale qaarkood. Sidoo kale suuqyada caalamka filimkaana xoogaay waa uu ku liitaa oo si propaganda ah ayaa loo daawanaa. Laakiin waxay taagan yihiin filimkeena Toxic waa on fire, waa pan India movie. Waqooyiga Hindiyana filim loo diidi kara shaleemana waaba uu ka dhan yahay, ayay leeyihiin, oo koonfurta oo idil ayuu haystaa, waqooyiga Hindiyana mar hore ayuu kasbaday. Ninkan lagu magacaabayo Yash waqooyiga Hindiya si aan inaba aan caadhihin ayaa looga raaraadinaa. Sidoo kale waxaa la rabaa muuqaalkiisa in la arko ayaaba qaali ahba, maxaa yeele dheh Ramayana ayuu ku jiraa oo filimka filimada ah oo waqooyiga Hindiya aad ay u jecelyihiin iyo guud ahaanba Hindiya. Sidaa darteed KGF na xasuuso ayuu ku leeyahay, xasuus fara badan ayuu ku reebay waqooyiga Hindiya. Filimada Bollywoodka wuxuu kamid yahay koonfurta ka imaado oo Bollywoodka aadka looga jecel yahay atoorayaasha ayuu kamid yahay. Hadduusan number one ahayn, waa number two, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Dhurandhar tiimka Jio Studio indhaha ka soo haray waxay ku fikiraayeen Dhurandhar maadaama hadda qeybtii koowaad 1000 crore ay ka tallaawday, Yash waxaa laga yaabaa part two inuu ka cabsado 19-ka Mars inuu ka cararo. Laakiinse waxaas dhan waa la diiday. Waxaa la yidhi soo socda, Clash, Clash mohamas wax kale ah, Clash diyaar u noqo. Film propaganda wadataa, anna waxaan wataa, ayaa layidhi, film pan India movie ah, action mass ah, xaraka leh, stylish ah, heese leh, BGM heesaha muusigada la garaacayo, wax walba ay u dheelitiran yihiin. Marka Yash ugu dambeyn waa diiday, Clash ayuu diyaar u yahay. Wuxuu yidhi ama Ajay Devgan Dhamaal four keena, ama Dacoit oo Tollywoodka ka socda keena, ama wax kale keena, ama Salman Khan keena, ama Shah Rukh Khan keena, anu baaqa maayo yiri, adinka le ha baaqanina. Marka Jio Studio waxaa la leeyahay ayaga ayaa markaan hadda cabsi ku jiro filimkooda Dhurandhar, ayaga cabsi ku jiro in suuqyada qaar laga qabsado ayaa laga yaabaa uu Clash oo galo. Maxaa yeela dhe Dhurandhar part two wuxuu la imaan doona lama yaqaan. Dhurandhar hadda qaybtii koowaad saddex xidig, saddex xidig iyo bar ayaa la siinayay oo dhaliilo ayuu lahay, laakiin qaybta labaad wuxuu la imaan doona maa la ogyahay? Waa maya. Sidaa darteed marka sequel ayadoo u fiirin ama adigoo qaybta labaad adoo u fiirin wuxuu la imaanaya lama yaqaano. Marka Yash iyo Toxic waxay leeyihiin baaqasho ma jirto, waa la daawanaa, waa la daawanaa, Clashkana diyaaraan u ahay, asagana diyaar ha u ahaado, ayay dheheen saaxiibayaal tiimka filimkan iskale. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo NTR filimkiisii Dragon waxaa ka cusub, saaxiibayaal. Filimkan horto NTR waa sida loo qabtay 8-da biloodoo nagu soo aadan waxaa la dhamaystira ayaa la leeyahay, ama hal sano gudahood ayaa waxaa lagu dhamaystiri doonaa Dragon part one iyo part two, ayadoona waxba aanan la reebin, hal clip ama hal shoot.
La reebi maayo ayaa lagu soo warramay, saaxiibayaal, oo filimka Dragon ku saabsan, maadaama NTR aanan si fudud lagu helaynin. Waa sida Prabhas oo kale. Prabhas hadday ahaan lahayd xilligii Salaar markuu suubinaya, haddii filmadan tirada badanna ay soo baxayaan la ogaan lahay, Salaar labada qayb waa la dhamaystira lahaa, laakiin lama ogeen. Hal Kalki ayuu waday iyo hal Raja Saab oo markaas lagu dhawaaqo oo keliya ayaa la waday, laakiin filmo kale ayaa dib looga dhawaaqay. Hadda marka Prashanth Neel qaladkii Salaar oo ka gala inuu galo ma rabo, oo waxaa laleeyahay dhammaanba Dragon part 1 iyo part 2 inuu hal mar isku jamlaysta ayuu rabaa. Sidoo kale 2027-da ugu dambeyn Sankranti ayaa la daawanaa. Xagaaga Sankranti ayaa 2027-da ayaa la daawanaa. Markii Dragon 2027-da la daawado, 6 bilood kadibna part 2 ayaa tiyaatarada lasoo saari doonaa, saaxiibayaal. Arrintaasna hadda waa war lagu kalsoonaan karo oo Koonfur Hindiya si aan indhaba aan caadi ahayn isku haysta, saaxiibayaal. Marka asxaabay, mawduucan halkaas ayuu ku egay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wuxuu fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.